Shaqaaqada iyo dhiilada colaadeed ee ka soo kordha Ceerigaabo, dadka walaalaha ah ee ood wadaagta ah ee Ilaahay buqcaddaa ku wada beeray ee dhulkaa Ilaahay uu wada deeqayo ee nin walba ay ku filan tahay, nabadooda in lagu dadaalo. Madaxweynaheenna cusub ee xilka waxa weeyaan la wareegi doona, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagana waxaynu kula dardaarmaynaa mudnaantaada koobaad raqam waaxid waxaad ka dhigtaa nabadda. Waddankeennan Ilaahay nagu dhaqay ee Somaliland waxa ugu weyn ee Ilaahayna siiyey waa nican fara badan oon la tirin karayn oo nicmada iimaanka iyo diintu ugu horrayso, laakiin waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa nicmatu alamni waalamaan, nicmada nabadgelyada iyo ammaanka. Waa intaynu Soomaalida kale iyo ummado badan kaga duwanaynee Alla inoogu deeqay. Tii waxay u baahan tahay in lagu fara adaygo oo wixii waxyeelaya laga taxadaro oo loo foojignaado, indho dheer loo yeesho. Waxaynu ku jirnaa marxalad cusub iyo xaalad kala guur oo dowladda ay isbeddelayaan, oo dowladdii horena ay xilka ka sii degayso, dowlad cusubina ay waxa weeyaan xilka la wareegayso. Marxaladda isbeddelka iyo kala guurka waxaa laga yaabaa wax fara badan ama dad fara badan oo aan khayrkiiyo wanaagga dalkan aan doonayn inay ka faa'iidaystaan. Taa waxaa la doonayaa dowladda inta u hadhay iminka xilka fadhidaana inay aada ugu foojignaato arrintaa aanay fudaydsan, kuwa ku soo socday xilka qabanayaana inay mudnaantooda koobaad ka yeelaan daryeelka ammaanka iyo nabadgelyada. Waxaan si gaara u xusayaa shaqaaqada iyo dhiilada colaadeed ee ka soo kordha Ceerigaabo. Waxaa waajib inagu ah madax iyo mijaba in lagu waantoobo, wax lagu qaato waxyaabo fara badan oo ina soo maray. Waayo asaciidu man wucida bigayrih, ninka guulaysta ee saciidka ah waa ka lagu waaniye wax ku qaata qayrkii waxa ku dhacay, ee ma aha ka isaga markay ku dhacdo uun madaxa kor u qaadiye baraaruga. Qofka saciidkee guulaystay waa ka dadka kale ku cibro qaata, dabeed isagu ka baydho oo ka taxadara waxa dadkaa kale ku dhacay si aanu isagana ugu dhicin. Arrinta Ceerigaabo waxa waajib ku ah madaxda, kuwa imika jooga madaxdeenna aan weli xilka ka degin iyo madaxdeenna soo socotaba, arrintaa in il gaara lagu eego, arrintaa in la ogaado. Hadday faraha ka baxdo kulligeen waa ina wada saamaynaysaa, saamaynteedu halkaasay inagu soo gaadhaysaa oo nina ka nabadgeli maayo. Dadka walaalaha ah ee ood wadaagta ah ee Ilaahay buqcaddaa ku wada beeray ee dhulkaa Ilaahay uu wada deeqayo ee nin walba ay ku filan tahay, nabadooda in lagu dadaalo, walaalayntooda in lagu dadaalo, ammaanka iyo nabaddaa sidii loo xidhi lahaa oo wax dambe aanu u soo noqdeen in lagu dadaalo, arrintaa la daryeeloon la dayicin. Madaxweynaheenna cusub ee xilka waxa weeyaan la wareegi doona, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaynu ugu ducaynaynaa horta xilkaa waxa weeyaan loo doortay ee uu la wareegi doono Allaha ku asturo, Ilaahayna ha ka yeelo ummadda kii mideeya ee isku wada ee xaq iyo diin iyo cadaalad ku hogaamiya, Allaha ka yeelo. Isagana waxaynu kula dardaarmaynaa, iyadoo talooyin waxaynu hore u odhanaynaa aan khudbaddii hore ku idhi, maantana waxaan u raacinayaa: madaxweyne, xilka Allaha kugu asturo, laakiin mudnaantaada koobaad raqam waaxid waxaad ka dhigtaa nabadda. Weliba qadiyadda Ceerigaabo inay dhammaatoon waxba ka soo noqon waxa weeyaan jadwalkaaga shaqo halka ugu horraysa kaga qor. Waayo xaqiiqadiiyo hubaashu waxay tahay nabad kolkii la helo ayaa horumar la helaa, nabad kolka la waayo nololina ma jirto. Innaka barhkeen waxa ku dhacaana inta kale waa saamaynayaan, dadkuna xigaal iyo xidid si walba waa laysugu xidhan yahoo ummaddan waa ummad wada dhalato Ilaahay walaala ka dhigay. Markaa nabadda Ceerigaabo in aad iyo aad madaxweynuhu ugu dadaalo ayaa waxa weeyaan aan ku waaninayaa. Madaxweynaheennii hore ee xilka ka degayana waxaynu leenahay, isagana duca ayaynu ku sagootiyeennaa oo waxaynu leenahay waxaad wanaajisana ajar iyo abaal Allaha kaa siiyo, wixii kaa qaldamayna Allaha kaa dhaafo, bashar baa tahay. Madaxdeennana dhammaantoodba kaka tegay iyo ka soo fuulayaba kulligoodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo hagaajiyo, iimaanka iyo ammaanka Allah inoo quweeyo, ummadda islaamka ee wada dhalatay ee diinta iyo dadnimadaba wadaagta boggooda burcad Allah isku mariyo.
Colaaddaa Ceerigaaba nabadgelyo Allaha ku bedelo, boggooda burcad Allaha isku mariyo, madaxdeenna Allaha inoo hagaajiyo, mujtamaceenna Allaha inoo islaaxiyo, dhammaanteenba Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteenba Allaha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaankaa uuna siiyey ee quruxda iyo qiimaha leh ee aynu ku cibaadaysanayno, ee aynu wax ku baranayno, ee aynu ku shaqaysanayno, Allaha inoo daa'imiyo. Wixii waxyeelayana Allaha inaga xijaabo, wixii waxyeelayana Allaha inaga qabto.